Waa kuma Mr. Bean? Ma wuxuuse isku dayayaa inuu iibsado TikTok? Waxaa jira dalab rasmi ah oo loogu talagalay barnaamijka wadaagga fiidyaha caanka ah ee dabaysha leh ee TikTok. Mana aha mid kale oo aan ahayn Jimmy Donaldson. Sug, haddii ay dhacdo inaad dareento inaadan maqlin magacaas, isagu waa saamaynaha fayraska oo caan ku ah Mr. Bean. Waa kuwan waxa kaliya ee aad u baahan tahay inaad ka ogaato ninka doonaya inuu iibsado TikTok. Waa kuma Mr. Bean? James Stephen Jimmy Donaldson waxa uu ku dhashay 1998 kuna sugan Kansas. Waxaa si fiican u yaqaana magaciisa online ka ah Mr. Bean. Donaldson oo inta badan ku koray Greenville, North Carolina, waa YouTuber Maraykan ah, shakhsiyad warbaahineed iyo ganacsad. Waxa uu caan ku yahay muuqaalada YouTube-ka oo si xawli ah u socda oo wax soo saar sare leh, halkaas oo uu inta badan martigeliyo caqabado la taaban karo oo uu ku deeqo lacag aad u badan. In ka badan 340 milyan oo macaamiil ah, wuxuu leeyahay macaamiisha ugu badan ee kanaal kasta oo YouTube ah, waana abuuraha saddexaad ee ugu raacda badan TikTok oo leh in ka badan 1069 milyan oo raacsa. Waxa uu sidoo kale ku leeyahay in ka badan 639 milyan oo raacsan Instagram iyo in ka badan 314 milyan oo ku saabsan oo hore u ahaan jiray Twitter. Isagoo leh saldhig faanka ah oo ku dhowaad 107 milyan ah, Donaldson wuxuu u qaaday, wuxuuna dhajiyey Janaayo 13, hagaag, waxaan iibsan doonaa TikTok si aan loo mamnuucin. Si tan loo geliyo macnaha guud, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu si ku meel gaar ah u badbaadinayo TikTok oo ay taageerto ByteDance xayiraadda waddanka oo dhan, Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu saxiixi doono amar fulin oo dib loogu dhigayo xayiraadda 75 maalmood. Dadka Maraykanku waxa ay la yaaban yihiin ganacsadaha jeebka dheereey, ama xitaa mid ka mid ah dhowrka oligarchs ee Maraykanka ayaa koofiyadda ku tuuri doona giraanta si uu u iibsado baraha bulshadu ku wada xidhiidho ee caanka ah. Si daacad ah loo hadlo, ma jirin yaraanta oligarchs ee goob joog ka ahaa xafladda caleema saarka madaxweynaha 47 aad ee Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, Jimmy Donaldson wuxuu u soo baxay tartan cusub mar uu soo dhigay tweet-kax usbuucii hore, isagoo ku daray: "Si guud waxaan haystay bilyaneerayaal badan oo ila soo xidhiira tan iyo markii aan Twitterka soo dhigay, aan aragno inaan tan iska bixin karno." Dalabka ka yimid Donaldson iyo koox maalgashadayaal ah ayaa ah qallooca ugu dambeeyey ee maalmo aan caadi ahayn u ahaa TikTok. Mr. Bean wuxuu ku yidhi muuqaalka: "Waxaan hadda ka soo baxay shir aan la yeelanay tiro bilyaneer ah. TikTok waxaan ula jeednaa ganacs. Kani waa qareenkayga halkan, waxaannu kuu haynaa yabooh kuu diyaar ah, waxaannu doonaynaa inaannu soo iibsano madasha." Kooxda maalgashadayaasha oo uu hogaaminayo Jesse Tinsley, aasaasaha iyo maamulaha Employer Com, waxay ka kooban yihiin maalgashadayaasha hay-adaha iyo shakhsiyaadka sarifka leh, kuwaas oo aan rabin inay arkaan app-ka oo baxay. Soo jeedintu ma carqaladayn doonto howlaha TikTok, waxayna xaqiijin doontaa sii wadida 170 ka milyan ee isticmaale ee Maraykanka ah, sida ay qabaan kooxda maalgashadayaasha. Sida laga soo xigtay Tinsley oo bayaan ku sheegay, soo jeedinteennu waxay ka dhigan tahay xal guulguul ah oo ilaalinaya goobtan muhiimka ah, iyada oo wax laga qabanayo walaacyada amniga qaranka ee sharciga ah. Si kastaba ha ahaatee, bayaanku ma shaacin inta uu leegyahay tartanka. Matthew Hiltzik, af hayeenka Donaldson, ayaa u sheegay Bloomberg: "Dhowr iibsadayaal ah ayaa wadahadalo socda la yeelanaya Jimmy, laakiin ma jiro wax heshiis ah oo uu la galo midkoodna." Waxa uu intaa ku daray in doorka Mr. Bean uu noqon doono mid ka howlgal badan kan dhaqaale. Horumarka cusub, Donaldson wuxuu ku biiray liiska dhowr qof oo suurtagal ah inay iibsadaan TikTok, kaas oo haysta 2 bilood si uu u helo iibsade si uu uga shaqeeyo Maraykanka ama uu wajaho mamnuucid suurtagal ah sababo la xidhiira amniga qaranka. Madal ayaa muddo kooban la mamnuucay ku dhowaad hal maalin 19 kii Janaay. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda in ByteDance ay iibin doonto TikTok. Dhowr iibsade ayaa si fagaare ah u muujiyey xiisaha ay u qabaan iibsashada baraha bulshada, halka magacyada qaar uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo ay tahay inuu ugu dambayntii oggolaado iibkast. Marka laga reebo iyaga, bilyaneer Frank McCourt ayaa si cad u muujiyey xiisaha uu u qabo iibsashada TikTok, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu u furan yahay inuu ka iibiyo SpaceX, madaxa Tesla in Elon Musk ama aasaasaha Oracle Corp Larry Ellison. Maalmaha hore ee Mr. Bean. Waxa uu ku dhashay Kansas kuna koray North Carolina. Donaldson waxa uu u guuri jiray guryaha inta badan, waxaana uu ku hoos jiray daryeelka au pair sababta oo ah waalidkii waxa ay shaqaynayeen saacado badan, waxaana ay ka shaqaynayeen milatariga. Waalidkiis waxay isfureen 2007. Wuxuu bilaabay inuu fiidiyow ku dhejiyo YouTube horaantii 2012, isagoo 13 jir ah.
Isagoo gacanta ku haya Mr Bean. 6000. Waxyaabihiisii hore waxay u dhaxeeyeen aynu ciyaaro ilaa fiidiyowyo qiyaasaya hantida YouTuberska kale, muuqaalo siinaya talooyin ku socda hal abuurayaasha YouTube ee soo socda iyo faallooyinka riwaayadaha YouTube. Donaldson ayaa si aan badnayn uga soo muuqday muuqaalada. Bishii Janaayo 2017, Donaldson wuxuu daabacay muuqaal maalin dheer ah oo ku dhowaad maalin dheer ah, isaga oo tirinaya 10000000, kaas oo noqday muuqaalkiisa fayraska ah. Dhibaatadu waxay ku qaadatay 40 saacadood, iyada oo qaybo ka mid ah la dedejiyey, inuu ku hayo wax ka yar 24 saacadood. 2016, Donaldson wuxuu ka qalin jebiyey Greenville Christian Academy, oo ah dugsi sare oo masiixi ah oo gaar loo leeyahay oo ku yaal aag. Waxa uu muddo kooban dhiganayay jaamacadda East Carolina ka hor inta aanu ka tegi. Kadib markii ay ka baxeen kuliyadda, Donaldson iyo saaxiibadiis waxay isku dayeen inay falanqeeyaan oo ay furaan Mr Bean. Fahan algoritmamka talada YouTube si aad u abuurto muuqaalo fayrus ah. 7 maalmood sahaminta magaalo dhulka hoostiisa ah. Donaldson ayaa soo xusuustay muddadan: "Waxaa jira 0.5 sano ah oo noloshayda ah halkaas oo aan si taxadar la'aan ah u ahaa, si aan caafimaad lahayn oo aan u baranayo fayruuska, barashada algorithm YouTube. Waan toosay. Uber, waxaan cuni lahaa cunto. Kadibna waxaan ku fadhiisan lahaa mi kombuyuutar maalinta oo dhan." Waxa aad wax ku baranaysaa shidka aan joogsiga lahayn YouTubers kale. 2015 iyo 2016, Donaldson waxa uu caan ku noqday taxanihiisa introska ugu xun YouTube, isagoo ku maaweelinaya hordhacyada fiidiyowga YouTube. Bartamihii 2016, Donaldson waxa uu lahaa ku dhowaad 3000000 oo macaamiil ah. Sannadihii la soo dhaafay, muuqaaladiisu waxay noqdeen kuwo aad u weyn oo xad dhaaf ah. Markii kanaalkiisu koray, Donaldson wuxuu shaqaalaysiiyey afar saaxiibo carruurnimo, Ava Christison, Chandler Hallow, Garrett Ronalds iyo Jake Franklin, si ay wax ugu biiriyaan kanaalkiisa. Franklin wuxuu ka tagay shaqaalihii markabka 2020. Kadib Carl Jacobs oo hore u ahaa sawir qaade ayaa loo dalacsiiyey inuu galo booskiisa. Sannadkii 2018kii, Donaldson waxa uu bixiyey $1 milyan, taas oo ku mutaystay in loo magacaabo samafalayaasha ugu weyn YouTube. Intii lagu jiray xafiiltanka PewDiePie Best Series ee 2018, tartan si uu u noqdo kanaalka loogu badan yahay ee YouTube, Donaldson wuxuu iibsaday boodhadhyo iyo xayeysiisyo badan oo telefishan iyo raadiyaha si uu uga caawiyo PewDiePie inay hesho macaamiil ka badan Series. Intii lagu guda jiray Super Bowl Lee, wuxuu iibsaday kuraas badan isaga iyo kooxdiisa, kuwaas oo shaadhkoodu ay ku qornaayeen Sub 2 PewDiePie. Donaldson wuxuu hadda maamulaa kanaalada YouTube ka Beast Reacts, oo hore u ahaan jiray Beastax, Mr Bean Gaming, Mr Bean 2 oo hore u ahaan jiray Mr Bean Shorts, iyo kanaalka samafalka Beast Philanthropy. Samafalka. Intii uu bangiga ka helayay caanimadiisa ee ka soo gashay YouTube, Donaldson waxa uu doortay in uu sidoo kale galo philanthropy. 2019, Donaldson iyo saaxiibkii YouTuber Mark Rober waxay ku dhawaaqeen dhacdo tartan lacag ururin ah oo iskaashi ah YouTube oo loo yaqaan Team Trees. Mashruuca ujeedadiisu ahayd in loo ururiyo 20 milyan oo loogu talagalay ururka Arbor Day Foundation January 1, 2020 iyo dhirta dhirta ugu dambayn Diseembar 2022. Deeq kasta waxay ku socotaa hay-adda Maalinta Dhirta oo ballanqaaday inay hal geed ku beeri doonto dollar kasta oo lagu deeq. YouTubers caan ah sida Rhett Link, Marshmello, iJustine, Marques Brownlee, Teslow Moguis, Ninja, Simone Giertz, Jacksepticeye iyo Smarter maalin kasta ayaa dareenka u keenay mashruuca. Aasaaskuna wuxuu bilaabay dhir beerista Oktoobar 2019 ee jardiinooyinka qaranka Maraykanka. Bishii Disembar 2019, lacag ururintu waxay dhaaftay goolkii 20 milyan. Mashruucu wuxuu ka helay deeqo badan oo ka yimid madaxda shirkadaha Jack Dorsey, Susan Wojcicki, Elon Musk iyo Tobias Lütke, iyo sidoo kale shirkado ay ka mid yihiin Discovery, Verizon iyo Boba. Waxaan ka caawiyey 2000 oo qof inay mar kale socdaan. Bishii Juun 2024, yoolka asalka ah ee 20 milyan oo geed ayaa aad loo dhaafay, iyadoo in ka badan 247 milyan oo geed ay ku yaaliin dhulka. Bishii Oktoobar 2021, Donaldson iyo Rober waxay soo abaabuleen dhacdo tartan kale oo iskaashi ah YouTube ka cinwaan looga dhigay Team Seas. Mashruuca ujeedkiisu ahaa in 30 milyan loogu ururiyo ilaalinta badweynta iyo nadiifinta badweynta Janaayo 1, 2022. Hadafka 30 milyan waxa uu maalgelin doonaa ka saarista 30 milyan oo rodol oo baco ah iyo qashinka kale ee badaha, webiyada iyo xeebaha. Donaldson iyo Rober waxay qorteen kumanaan abuurayaal ah oo ay ku jiraan Azilan, Dantem, Tominit, Linus Tech Tips, Tirso, Lemino, The Infographics Show, Hannah Stocking, Dhar Man iyo Marques Brownlee. Waxay la kaashadeen Ben iyo TubeBuddy 8 milyan oo halabuuro caalami ah si ay kor ugu qaadaan lacag ururinta. Ilaa Juun 2024, goolkii asalka ahaa ee 30 milyan ayaa kor u dhaafay 1213, iyada oo in ka badan 337 milyan la ururiye. Nolosha gaarka ah. Mr Bean H. Donaldson waa qof ismuujiyey oo qirtay inuu ku dhibtoonayo inuu sii jiro nolol bulsheed sababtoo ah diiradda xooggan ee YouTube-ka iyo anshaxa shaqada. Sida ay sheegtay hooyadiis Sue, qaab nololeedkiisii uu ka noqday ayaa horumariyey dib u dejintooda joogtada ah iyo halganka uu kula jiro cudurka Crohn. Donaldson wuxuu ku taariikhaysan yahay YouTuber Madi Spidell laga bilaabo 2019 ilaa 2022, wuxuuna bilaabay shukaansiga ciyaaraha Tea Boysen sannadka 2022. Janaayo 1 2025 wuxuu ku dhawaaqay ka qayb qaadashadiisa Boysen, taasoo dhacday Diseembar 25 2024.